Waxaana wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa meel kastood joogtaanba, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii falaqaynta. Qodobadan ku soo qaadanayno waxaa ka mid a madaxweynaha cusub ee la doortay ee dalka Maraykanka, Donald Trump, ayaa waxaa hadda lagu dhawaaqay si rasmiyan markaasi loo xaqiijiyey in madaxweyne Trump uu ku guulaystay doorashadii Maraykanka. Sida oo kale Jamhuuriyadda Somaliland oo guul weyn ay soo hoyatay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa hambalyo iyo dhambaal hambalyo ah u diray, waxaanu ugu baaqay in markaasi Maraykanka iyo Somaliland ay iskaashigooga xoojin doonaan, aqoonsigii Jamhuuriyadda Somaliland iyo heshiiska Etoobiya iyo Somaliland oo markaasi sidoo kale Trump u ballan qaaday in la hirgelin doono. Madaxweynaha la doortay ee Maraykanka, Donald Trump, ayaa ku dhawaaqay wakhtigiisii ku jiray ololaha in 100-ka maalmeed ugu horeeya uu Jamhuuriyadda Somaliland aqoonsigeeda markaasi uu ku dhawaaqi doono. Guul weyn oo Somaliland u soo hoyatay ayaan idiin hayaa, iyo dhinaca kale qacda ka yeedhay kooxii Kab iyo Lax oo markaasi uu Trump hadda uu qaadi doono markaasi tallaabooyin adag oo uu markaa kusoo mastaafurinaya gebi ahaanba wixii markaasi ka jooga Maraykanka. Waxauu yidhi dowladda markaasi dhimatay ee markaa macmalka ee Soomaaliya waxa ay noqon doontaa mid tallaabo adag ka qaadi doono. Hore ayuu ballanqaadiye u sameeyey, sida oo kale inuu mastaafurin doono kuwa sharci darrada ku jooga, ilaa Ilhaan Cumaro wadnaha farta ku haysa. Dhammaan cadowgii Jamhuuriyadda Somaliland oo hadda ay hoog iyo ba u soo hoyday ayaan idin hayaa, dhabarjabkii ugu weynaana uu ku dhacay, iyo xisbigii nin naagta ahaa oo markaasi cadaadiska weyn ku haya aqoonsiga Somaliland ee ka amar qaadan jiray Ilhaan Cumar oo gebi ahaanba albaabada layskugu laabay. Dhinaca kale waxaan idiin hayaa xisbiga Maryaha Casle, isaguna markaa iska huwan kalkaalka ah oo markaa hadda Jamhuuriyadda Somalilandna markaa ka wada ololaha inuu doorashada ku guuleystay sugaya, oo markaa rajaxuma usoo hoyatay isaga laftarkiisa. Dhinaca kale Cabdikariin Axmed Mooge oo khiyaana ku bilaabay beeshii Arab ayaan idiin hayaa, oo doonaya markaa inuu karkaarka weydaariyo ururka Cabdilaahi Dirawal ee Horseed, oo markaa uu doonaya la daadego taageeradii uu ka heli lahaa iyo isbahaysigii iskaashigii ay wada galeen beelaha Arab iyo Awal ee lagu soo wada saarayay ururka Horseed, oo uu markaasi xajiimey la doontay hadda Cabdikariin, oo Cabdikariin oo maanta qaatay calankii Horseed oo kii Wadani ku lifaaqay, kii Kaahna iska tuuray, iyo ujeedada uu wato ayaan iyadana faahfaahin dheer aan doonaya halkaa inaan ka bixiyo. Qodobada iyo qodobo kale ayaa kusoo qaadanayna barnaamijka, kusoo dhowaada. Waa hagaag, aan ku bilowna barnaamijka ee guul weyn ayaa Maraykanka usoo hoyatay maanta. Sida oo kale Jamhuuriyadda Somaliland guul weyn ayaa usoo hoyatay, maadaama musharaxa xisbiga Republicanka ama Jamhuuriga, Master Donald Trump, uu ku guuleystay madaxweynaha dalkaasi Maraykanka. Donald Trump ayaa wakhtigii ololaha ku jiray ballan ku qaaday inuu aqoonsiga Somaliland kasoo dhalaali doono 100-kiisa maalmood ee ugu horeeyana marka Jamhuuriyadda Somaliland aqoonsigeeda ku dhawaaqi doono. Waxaana sida oo kale uu ballan qaaday markaasi wixii xasad ku ama dee dhibaato ku ah heshiiska markaasi Maraykanka iyo dee uu dhaqaaqi waayey Maraykanka iyo Somaliland, ee ognahay in dhinaca dimuqraadigu markaasi ay ku fadhiisteen xisbigii nin oo naagta ahaa, iyadoo oo aynu ognahay in madaxweyne Biixu Maraykanka tegey, sida oo kale dee goobta istaraatiijiga ee boqocadda muhiimka ee Berbera iyo markaa dhiil ay ku wadageli lahaayeen Maraykanka, taasoo qodob keliya te ku xidhnayd ay ahayd aqoonsiga Somaliland ay ku dhawaaqaan. Gabadha Ilhaan Cumar la yidhahda waa tii soo carartay ee markaasi timid Garowe, waa tii tagtay Xamar, waa tii Jabuuti tagtay, dagaalka Laascaanood iyada abaabushay. Sida oo kalena xagga siyaasadda ayay weerar ku qaadayoo dee maadaama xisbigoodu dee nin uu naag yahay oo amarka mar hadday gabadh hashaan laga daba hadlaynin, ayaa hadal waxay hor istaagtay dantii the United States interest, danihii ay lahayd waddanka dhan ee Maraykanku ayay markaasi gabadhaas hor istaagtay. Awood kale kuma hor istaagin. Dee xisbigaas inuu naag buu ahaa, mar hadday gabadh hadasho lagama daba hadlayo. Sidaa darteed ayaa markaasi dantii dhammeed Maraykanka loo ilaaway ugu burburtay ee Somaliland ka lahaa. Laakiinse madaxweyne Trump waa nin adag oo rijaala oo markaa ku adag yacni dhinaca United States interest iyo Somaliland interest, danayaasha caalamku ay leeyihiin iyo moogtahay dhaqaalaha iyo wada shaqaynta iyo horumarka ayuu had iyo jeer focuska saaraa. Kii horena wuxuu focuska saari jiray laga guuleystay.
Xagga jinsiga iyo dadka isku jinsiga inay isku galmoodaan iyo dhaqanka in la waxyaaba noocaasa ka shaqayn jiray iyada howlo kale. Ima gabadha Ilhaan Cumar laydhaa wax kala kumay sharaf lahaynoo dee taageero kumay helin. Waxay u doodi jirtay dadka isku jinsiga isku tegaya, moogtay, waxyaabaha noocaasa dee dhaqanka dee Soomaaligana iyo diinteenaba ka hor imanaya iyadu. Laakiin dee kooxaha daaradaysan ee kabiyo laxdu iyo mogta cali kuwa halkaa fadhiya, maxaa la dhahdaa, Nairobi fadhiya, umalka Nairobi fadhiya iyo culimadoodu way ku taageersanayeen gabadhoodu inay dadka isku jinsiga isku galmoonaya u doodo, oo waa sax bay lahaayeen xagga may ka istaagaan, moogta. Xagga Somaliland heshiiska Etoobiya la gelaysa inay xaaraan ku sheegaan. Marka culimada kabiyo laxdu waa say doonaan bay diinta u dhigaan, moogta. Mujaahidad ba u yaqaanaan Ilhaan Cumar, maadaama dadka tiri rag rag ha u galmoodaan, dumarkuna ha isku galmoodaan, waxaasay ku doodaa. Markaa ninkii sheekh ahaa ee Nairobi fadhiya umalna wuxuu yidhi inantaydu waa rijaalad buu yidhi. Ilhaan waxa xalaal ba agtiisa ka tahay, laakiinse Somaliland inay danteeda qaato, moogtahay, badeeda karaysato, Etoobiya ay la shaqaysato, waxau yidhahdaa waa diintii ka soo horjeedaa, way gaaloobeen, hala la dagaalamo buu yidhahdaa. Qaar wadaada sheeganayo ictisaama Hargeysa fadhiyaana kaasay ka amar qaataane. Balka war haddaba dhinaca kale waxay ogaataa waxaasoo dhan Trump buu ka soo horjeedaa, dhaqan xumada iyo waxyaabahaasi iyo xumaanta la faafinaya isku jinsiga wuu ka soo horjeedaa. Dad baa yidhahda islaamku la dagaalama. Islaamku lama dagaalame. Waxa had iyo jeer uu yidhahdaa war waddan walba danihiisa ha raacdo oo dantiisa ha ka shaqaysto oo wada shaqayn ha la yeesho oo doo dhulkiinii taga buu ku yidhahdaa kuwa dhex fadhiya Maraykankana ee moogta dee ka yimid ee fidmada ka dhex waday iyo xumaanta Maraykanka. Dee waddan baad lahaydana waddankiini taga buu ku yidhahdaa, moogta. Taasi markaasi kula culoobeen dhaha Soomaalidu u daran yahay, Soomaalida ummadda reer kabyo lax buu u daran yahay. Marka kabyo lax iyo dhaqan xumada kula joogaan Maraykanka ayuu had iyo jeer yidhahdaa waan mastaafurinaya. Markaasay yidhahdaan islaam buu la dagaalamaya, maxay buu la babac bay dacayada meelaha geliyaan, moogta. Aduu calaayi kuli xaal nimankaasi hoogoogiyo boogiiba yaa maanta u bilaabmay iyo soo celintoodii markaasi dib lagu celinayo halkii ay ka yimaadeen ilaa ilahaan baa dirqi ku joogta. Calaaya kulli xaal guul weyn buu Trump soo hooyey, ballan baanu ku qaaday Somaliland inuu aqoonsanayo, taasina hadda wuu ka dhabaynayaa. Innaga horta guul iyo farxad bay noo tahay aqoonsigii Somaliland. Innaga ciddii inoo ogol ayaa markaasi danteena ku jirta, interest baa la kala shaqaysanaya. Dhinaca kale madaxweyne Biixi inuu soo noqdona 100% waanu ku rajo weynahay, waayo isaguna aqoonsiga Somaliland ayuu ka dhabaynayaa. Waxaan noqonaysaa markaasi in maalmaha soo socda guulo waaweyn halkaasi aynu ka soo hoyn doono. Sidoo kale waxaad ogaataa heshiiska Somaliland iyo Etoobiya wuxuu ka dhaqaaqi lahaa waxa weeyaan ninkii hore mogta haystay dee Maraykanka oo yacni cadaawad u hayay dee Etoobiya, jaanis ka raadinayay Abiy haddii uu tallaabo qaado cunaqabatayn tallaabo ku saari karayo, jaanis gaad buu ahaa. Marka horta ninkaan Ilaahay bayna dhaafiyey aqoonsigeenii. Marka hadda waxa weeyaan maanta ayay noo bilaabantay horta guushii ugu weyneyd. Heshiiska Somaliland iyo Etoobiya insha Allah wuu hirgelayaa 100-ka maalmood ugu horreeya Trump wuu nagu dhawaaqayaa. Marka waxa weeyaan Ilaahay Muusena inoo soo celiyo, moogtay, oo dee ninka Soomaaliya nagu celinaya dhukuran Ilaahay ha naga qabto.